Iyadoo saaka baarlamaanka Somaliland ay cod gacantaaga ku ansixiyeen lix xubnood oo kamid a toddobada xubnood ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka, ayaa waxaa aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan ansixinta xubnaha cusub ee Komishanka Doorashooyinka qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley, kuwaasi oo soo jeediyey inay muhiim tahay in doorasho dalka laga qabto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cismaan Cabdi Bade, waxaan ka hadlayaa ansixintii saaka la ansixiyey Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo muddo badan xisbiyadu ama xisbiga Wadani uu xukuumadda ku dhaliilayo, uu lahaa doorasho ma ogola, mana ogola in la ansixiyo. Waxaan leeyahay kul Wadani quduquutay ku quusa quduquutay ama guranay dhab u qaado, wataa la ansixiyey saakaba. Tala waa idin seegtay, maantana waa idiin bannaantahe. Waxaan leeyahay xisbiga Wadani, war gaadhigu yuu idinka tegina, soo raaca. Dalkan waa la wada leeyahay, cid idinkama xigto. Berri baad doonaysaan inaad madaxweyne ka noqotaan. Waddanka u tula, hambaliyeeya guddida, xubintiinina ku soo dara oo si loo ansixiyo. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waan kugu hambaliyeynaynaa. Komishanka baarlamaankana waan ku hambaliyeynaynaa arrintaa, aad iyo aad baan ugu hambaliyeynaynaa, waayo dadku wadna ay farta ku hayaan. Waxaa la dhahaa waddanku wuu yaro circiraya, laakiin tii way beenowday. Waddanku wuu dhaqaaqay, wuuna soconayaa.
Anigu waa Mustafa Saciid Cabdilaahi. Waxaan soo dhoweynayaa lixdaa xubnood ay sixiyeen baarlamanku, guddigii noo qaban lahaa doorashada waan soo dhoweynayaa. Waxaana fiican dee dalkii siday u dhacday doorashadii madaxtooyadu, waxaad mooddaa in la kala yaacay. Tu dambane doorasho dambo nadiifa in lanoo qabto oo dadku isku soo dhoweeyo oo laisku yimaado oo caalamkii dee indhaha inaga jeediyey. Dee kuwii dee aanu waxaa weydiin jirnay, dee ininkaa wax weydiiyey, kuwiina bal ha soo jeestaan. Marka aad baan u soo dhaweynayaa guddiga doorashada ay magacaabeen la ansixiyey, aad baan u soo dhaweynayaa.
TV-ga saan horta marka hore waan hambalyaynayaa, isaga laftaan ku mahadnaqayaa su'aalaha aad rayga aad qaadayso. Anugu raygayga haddaan ka hadlo, waxaa weeye raygayga horta golaha baarlamaanka dee waxaan ku hambalyaynaynaa inay ansixiyeen lixda xubnood, inkastaan ka jeclayn toddobaduba dhammaadaan. Waan hambalyaynaynaa in waayo waddankanu dee doorashaa laga doonayaa, inuu horu socdaa la doonayaa. Waxa fadhiya 82-kii 2005-tii la doortay baa fadhiya meesha. 82-ka 82-koodi baa sugaaya oo la rabo inay soo doortaan, la soo doorto. Waxaa jira golihii deegaanka oo ah 100 iyo dhowr iyo 60 saan rajaynayo, oo 24 degmo doorasho, oo iyaguna int 21 imsin kastoo la dhimay dee ay ka soo baxayaan dad badan oo u baahan inay jiilka bedelaan oo dhalinyaro weliba badan. Marka waxaan hambalyaynaynaa doorashadaas, ansixintaas halkaa la ansixiyey waan hambalyaynayaa. Anigu si fiican baan usoo dhaweynayaa. Waxaana leeyahay wixii ku xigayna ha la qabto iyo golaha komishinkuna hawshoodii ha qabsadaan, xisbiyada qarankuna saddex xisbina inay raacaan oo go'aankaa qaataan oo la shaqeeyaan baan ku rajo weyn oo camaalaqa iska daayaan. Haddii mid adkaado, kuwa kale inay dabcaan baa la doonayaa oo ay wixii ay dee raacaan oo sidooda u raacaan oo ay la shaqeeyaan. Dan qaran baa la wadaaye, qofna ma gurigu leeyahay waxaan kama qabanayo, ma garatay? Waxaa la doonayaa in wixii inoo kordhaan oo sumcaddu inoo hagaagto oo dowladnimadu inoo adkaato. Laakiin haddii jaafaajiro qun ka bixi weyno iyo halka ku jiqsi, waxba inoo socon maayaan. Madaxweynahana la taageero, madaxweynaha Ilaahay baa waddanka u dhiibay, dee ha lagu daba faylo madaxweynaha. Wixii ra'yiga lagu kordhinaya caafimaad qabaan ha lagu kordhiyo.
Haddaan dhalinyarta gobolka Gabiley, waxaan taageersanay lixda xubnood uu saaka ansixiyey baarlamaanku. Ayaan aad u taageeranaa. Dalku wuxuu u baahan yahay horumar iyo ay u baahan yihiin doorasho, waana muhiim in la qabtaa sida ugu dhaqsaha badan. Dhaweynaa lixdii xubnood ee cusbaa ee ay baarlamaanku saaka ansixiyeen ee komishinka doorashooyinka.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.